Waayo, see ku dhici kartaa Guriceel iyo Balambal heshiis maaha, waa kala fog yihiin? See ku dhici kartaa adiga in laguu diido inaad Guriceel ka shaqay gasho, Guriceelna Balambal ka shaqay gasho? Waa wax shaqayn, waa wax shaqayn, waa wax shaqayn, waa wax daciifnimaa wey, waa wax dadnimo xumaa wey, waa wax adiga hadhow berri ka maalin maan waxay kugu noqonaysaa wax aad loola yaabay kugu noqonaysaa. Taas waa reer Balambal iyo nimankii xalay qaylinayay oo guluula cageedha soo raaca diyaaradda degaysa iyo xawaaraha iyo isdabamarka markay arkeen yiri, soo konsol meesha kuwaanaan lahay haa aade aan dhahna diyaaradda soo degmay si meesheenna annagoo u fadhina taleefonka EVC-gu dhalaw dhalaw ku soo yidhaahdo. Wartaasu shaqayn maysoy. Reer Guriceelow, haddaad daawanaysaan iyo cidda Habargidir haddaad daawanaysa, taasu shaqayn mayso. Ilaah bay ka taha. Laba midkee aad rabtaan adinku marka? Meeshii nabad inay ka dhacdo oo nabad timaado, oo haddii nabadu timaado waxa waa la wada leeyahay, iyo inaad xoog ku qaadataan oo xoog isticmaashaan. Wax ka sokeeya telefon EVC oo lacag iskaga soo dhacayso ma jirtooy. Reer Guriceelow, intaas adinkana eeri qaata. Waayahay, waxaan qodobkayga labaad ku qaada dhigaya baarlamaanka maantay ayaa waxa ay sameeyeen dhibcihii ugu fiicnaa oo shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirtay, oo ay kamid tahay gabadha la yidhahda Faayise Jeyte. Faayise waxay tiri halkan waxaa fadhiyay tiri baarlamaan saddex nooca, saddex nooc, waa saddex kalar. Kalar wuxuu rabaa bay tiri cashuurtaas ayay xoogaa ganacsiyaa ku leeyihiinoo way rabaan bay tiri dadka shacabka in laga jaray tiri, oo waa ganacsato. Kuwana waxay wadaan bay tiri waxay isxijinayaan shaqa xumada iyo dhibaatada iyo dhibka ka socda mataqaanaa Muqdisho ayay raalli ka yihiin, oo waxay leeyihiin deegaanada nadi ma ah awalba laga qaaday deegaanada nadi, maxaa annaga Xamar naga galay? Waa usoo shaqa tagnay, shaqa tag baan nahay, maxaa annaga Xamar naga galay? Kuma abtirsanno, kama abtirsanno, isma naqaan, waa calooshuu shaqaystayaal. Waa sax. Faa'iso, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, maasha Allah, guulayso. Qaybna waxay tidhi waa qayb laaluush ku noolaho, meeshii xunba waxaa la leeyahay codka isii xoogaagaana qaado, dhilow dhilow indhalow, telefoonka qalow hebel saas. Markaas waxa weeye madaxweynaha waxa weeye ganacsatada waa in cashuurta bixisaa, waxa weeye wule jalow jalow jalowda ugu haysaa bay tiri. Saddexdaa qaybood ayaa yihiin biti, waa jirjiroolayaal, wax baarlamaan lagu sheegi kara ma ay tiri, wax lagu tilmaami karo ma ay tiri. Taasna waa tii baarlamaanka jirjiroolayaal way ku caddaysa. Nasab nasab dhalay oo gob ah oo sharaf leh oo codkeeda taqaan, oo haddii mataqaanaa ay ayada iyo intii isla heshaba nasabtinimo iyo wadaninimo iyo soomaalinimo ay ku jirto weeye, maasha Allah. Midna shacabkaan leeyahay, shacabku waa shacabka Muqdisho dhiban, ayagu dhiban, mar walba waa dhiban yahay shacabkaas, habeen iyo maalinba waa dhiban yahay. Maanta mudaharaadka arkeyd baa dhacayay shala, bakaarihi waa xirnaayeen, wax isku soo baxay wax ganacsi male. Hooyo masaakiin ah ilmaheeda yaanyada ka biilan jirtay, hooyo masaakiin ah ilmaheeda mataqaanaa u shaqa tegi jirtay, calal meel u dhigi jirtay, hooyo masaakiin ah aadi jirtay meel caafimaad, hooyo masaakiin ah shaah karin jirtay, ka shaquuqshin jirtay, dam isla dintay. Mudaharaadka teer iyo shalay iyo maanta baa is haysta ilaa iyo inta aad ka helaysaan dowladda laydiin sheegayo oo awoodeeda laga hadlay oo inay ama nabad noqoto ama mataqaanaa ii sheeg cid kasta ku faanta waa shacabka wey. Shacabka u kaca, dagaalama, meel fiican isgaarsiiya inta ay mataqaanaa cunaqabataynta foosh xun oo dhibaataynta ah shacabka lagu samaynayo. Shacabku waa inay kacaan oo istaagaan, waayo shacabku saddex waxyaabood ayaa shacabku leeyahay. Shacabku meesha lagu xisaabtamo, dowlad ku xisaabtamto, ama cod ama calaf ama cudud, waa shacabka. Waxa la isticmaalaa waa shacabka, waxa nabadda loo isticmaalaa waa shacabka, waxa colaadda loo isticmaalaana waa shacabka. Shacabka noocaas ah haatan waxaa loo isticmaalay in ayaga la dhurto. Igadaa walaalow, ima qabato dhuritaankan aad i dhuranaysana oo jeebkayga waxa ku jira walaalow, waxa cashuurta aad iga qaadato waa ogolahay, iga daataad isaarta oo koobaad, tii koobaad baan ku dhibanaa, markaasaa tu labaad isaarta, saa tu saddexaad isaarta, saa tu afraad isaarta. War iga daa, war intaa kama helo. War xaggee lagu arkay caalamka 100 $5 leeya waa ka go'aysaa, $100 oo $5 ka go'ayso?
Xagee lagu ark caalamka? Wuxuu la soo istaaga Xasan Garguurte. Dowladaha caalamka ah waxay qaataan 15%. Dowladaha caalamka lagu sheegayo nabadgelyayba haystaanba hadda, dadkooduba haddayba hadda ay ku dhiban tahay xitaa waa qof nabadgelyo haystee. War shacabkaaga nabadgelyo ma haysta? Xasan Garguurtow, war nabadgelyo ma haysataan aad ku shaqaysataan oo meesha rabtaan ku madhaa Soomaaliya? Dad baa anaa nabadgelyo haysta, dad baa anaa jidad fiican haysta, dad baa anaa ha dhibanaadeenoo shan tobanka ama shanta doolar ha saarnaatee. Haddiiba saaka shacab Soomaaliyeed oo nabadgelyo haysta oo ayagu isdhex mari kara oo ganacsigooda meeshay rabaan aadi kara oo caawa intuu Xamar ka qaado masaafo Kismaayo gelin kara oo 300 ama $200 soo dhacsan kara, oo hadday rabto 10-ka doolar ka good, maxaa usoo haray qofkaas? 190 marseefa usoo haray. Gaarigiisa waxaad ku shubtaaba 50 liitar. Maxaa usoo haray? 100 bannaan hadday usoo hartay xitaa oo subaxii shaqa tagaayo oo xagga aadayo oo tagsiilaynayo, wax dhan bay ahaan lahay. Waa iska daba wareeg, 8 kilomitir ama 5 kilomitir bisaa iskaga daba wareegaya oo intaa baabuurtii bu tahay oo shacabkii saas yahay. Haye, maxaa laga yaabaa maanta inuu soo helo? Gabigeeda $5 baa laga yaabaa inuu soo helo. Haye, ma dabkiiba ku shidan? Ma asaga wareegaya nacfi ka dhigan oo biyo cabaal ka dhigan? Muxuu istafiid? Cashuurna waa laga rabaa, waa laga jaraya cashuurtu. Wuuba ogolaayo marka hore wax laga jarta, mar labaad baa la saara, mar saddexaad baa la saara, mar afraad iyo mar shanaad bay maraysaa. Haye, ka dukaanka oo dukaanlayska oo dukaanka haysta waxaa dhici karta maalinkii inay $40, $50 soo gasho. Haye, 50-ka iyo 40-ka doolar xaggee ku aadaa? Bal haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yahay madaxweyne cadaalad ah oo daacad ah oo uusan ahayn cadow dalka ka shaqaysanaya, ha u shaqeyna ka shaqayso hadduusan ahayn, muu isku dheelitiro waxa qofkan ka soo galaya? Keliya intuu sameeyey xisaab dad caadi ah: maxaa dukaanka kaa soo gala? Maxaa bajaajlayda ka soo gasha? Bajaajka maalinkii yoomkii baa loogu dhufanayaa. Kow, maxaa hooyada shaaha karinayso, shuquuqayso, gacmuhu gubteen, maxaa kaa soo gala? Waa la fiirinayaa. Markaas bishii wax ka go'i karta, wax kaloo fuuli kartaba male. Intiina horey u qaatoona waa jarteen. Dee hadda waxay daba ordayaan waa un shacabkaa la rabaa meesha in laga mariyo. Anugu I don't know, maaqa cid imaan doonta Soomaaliya. Kolay Soomaaliya haddaan falaqeeyo, fiirsho, eegay, dee hadda qarniyaal dambe Soomaali sii jiri doonta haddii Ilaahayba na gaarsiiyo, ama codkaygaas wuu recording garaysan yahay. Dee shacabku waa un heli doonaa sida mataqaana codba cod u reebee. Haddii aan dee anigu taydu ay ahaato aan takhalluso, waxaan u malaynayaa dee xilligeeda inay noqonayso wax taariikhda gashay. Dee Soomaaliya ma aqaan hadda hal qarni oo dambe dalka Soomaaliya lama dhihi doono Soomaali baa ku noolaana. Labay mid noqon, laba wax saddexeeya male. Inaa iyadu isgarowsato, caqli keensato oo iska saarto qurunka iyo qashinka, intay iska miidho, iska dhaqdo. Ilaa wasakhda qabyaaladdu waa wasakhe. Qabyaaladda intii la dhaqo, la mayro, la majuujiyo, la xalo, xagga la iska dhigo, la warto marada, mara nadiif ah oo daahir ah aad gashato. Dee markaa salaada waa tukan kardhaa, laakiin mara najaasa salaad laguma tukan karo, waad ogtihi. Marada najaasta ee qabyaaladda ah inaan intaan iska mayrno, xagga iska dhigno, mara xalaal ah oo nadiif oo daahir ah aan gashanno, qaadano, oo ah qabyaaladiid, oo danteenna aan u tashanno. Haa, dalkeenna iyo dadkeenna waa ku badbaadaya. Ow marka haddii qabyaaladaasu meesha ku tiirsanta oo tiirs tahay oo taallo, dalka Soomaaliya ma sii jiri doono. Wuxuu noqon doonaa dal qoomiyado kale ay leeyihiin. Abba waa kuwe, laakiin kuwa hadda noo quusahayo, nagu soo handadahayo, soo degdegaya, waxa celilaya xargaha celilaya waad garanaysaa. Xarga yar baa celilaya dalka shisheeyaha isku haysta. Dalka Soomaaliya shisheeyaha isku haysta. Shisheeyihii isku haystay ayaa qoloba qolo waxay rabtaa inaysan kaga hormarin. Hadda Turki baa laydiin sheegaya, Turkiyow, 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 Turkiyow ku haysay, dantiisuu wataa, dantiisa carwakaas. Qof saaka Soomaali ah oo Soomaaliya waa iniin sheegayaa, bal qof dal intuu noo yimid, ama Islaam ha noqdo ama gaala ha noqde, danteena fuliyey yaa ii sheegi kara oo dhahayo Soomaaliya halkaanay ka dayacan tahay aan ka awdno, Soomaaliya halkaanay ka dhibaataysan tahay aan kicino oo kor u qaadno dowladnimadeeda, qof xun aan ka ilaalino, qof fiican aan saarno, shacabka Soomaaliyeed meel kaste wixii cadow ka jira gudaha iyo dibaddaba aan ka saarno, u helino? Yaa dhahayo qarash ku bixinaya? Qof walba wuxuu qarash ku bixinaya sidii Soomaaliya u kala firdhi lahayd, sidii Soomaaliya u kala tegi lahayd, sidii Soomaaliya u kala fogaan lahayd, sidii Soomaaliya loo qaybsan lahaa. Qaybba meel baa la rabaa in laga galo dalkaanoo dihin.
Oo hooyadaa ka maqnayd, ka baktiday, oo aabbaha ay kasii horreeyay ka baktiyey, oo awowgaa iyo Soomaalidii ka qarni ka qarniyaha aysan waxba ka arag, oo adigu aadan waxba ka arag, oo ilmahaaga waxba ka arag, oo ilmihiisu waxba ka arag, oo saa iskaga diin baa la rabaa. Ilaa Soomaaliya hadda waa la kala qaybiyey, qayba waxaa lagu kala darayaa wadamadaas. Waana xoogaa yaroo waa total garaysantaha, waa la yaqaanaa intay ku fadhido Soomaaliya, intee milyan. Hadda kahor Jaynu muxuu yidhi? Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, buu weydiiyey, dadkaaga waa intee buu yiri? Waa 8 milyan, sida la sheegay taariikhda ku hayo. Markaasi hal hoteelo ku yaalla, mataqaanaa, ii sheege caasimadii Jaynaha magaceeda muxuu ahaa? Bal ii sheeg caasimadda Jaynaha magaceeda. Waa ii goyseen ilmaa ii sheeg qodhin xaridii jimcaha maga. War magaceeda ii sheega day, ma taqaanaan miya? War dadkaan iyo Soomaaliya ma war magaceeda durba ma ay qortaan? Ma weyna professor caadi oo baasha xafido waa goy, waa ii goysa aniga. Maxay ahayd magaceeda? Muxuu ahaa? Bal ii sheega qodhin xaridii aan suge, maskaxda laftirkiina ka tuujiya haddii nahaynin. Bal aan suge, waa sii wadaya halkaan ka fiirsan doona qofka soo dhiga. Ee caasimaddaas ee dalka Jaynaha hotel ku yaalla ayaa ku filan buu yiri. Jimi maxaa magaceedu waa haddaad garanaysaan ii sheega adinku. Taasaaba ku filan buu yiri hotel. Ilaah baa idinku dhaashay, fiiri, annaguna waxaanu qabnaa ka baaxad ka baaxad. Hotelkaas ma iska soo wareejisaan buu yiri. Gebigeeda meesha anu waa iska dego, adigana hal hotelkaas aad dega oo waa hotelkaasaaba in ku filan. Waa China, waa goorma? Waa qarni ka hor. Maxaa marka annaga itixaamkana haystaa muxuu yahay? Marka itixaamkana haystaa wuxuu yahay, waxaa nala ku abuuray, nala ku ababiyey, nala ku tababaray, nala deeqsiiyey, nala cabsiiyey, aan ka dharagnay, ku labisanay, ku seexanay, ku soo toosnay qabyaalad. Reer hebel iska ilaali, hebel iska ilaali, kaas waa reer hebel, kaas waa hebleeyo, kaas waa halkaas, kaas waa futuud, kaas waa saas. Dalkaanba uma soo jeedid. Naga ilaasha reer hebel, nacalaa idinku alwa reer hebel baa annaga waxay rabaan maanta inay nagu soo duulaan, annaga madaxtinimo na weydii kursa ku fadhiisaan. Xaaraan bay ka tahay. Muqdisho unuka iskale, ilaah bay ka tahay, unuka iskale xitaa sii kala baxbaxday. Unuka iskale waa beelweyntaa wiye, unuka iskale sii kala baxday. Waxaa la yidhaha Habargidir naga saara, Abgaal baa iskale, goof Abgaal waaya. Muqdisho waa magaalo madax, waa caasimadii, waa caasimadda loogu talagalay inay qabyaalad mamnuuc ka tahay, bannaanka inay ka tahay. Caasimaddu ma aha waxyaalaha loogu talagalay in la hadleeyo. Madaxweynaheedii baa hadlaynaya oo saas ku hayaa dadka shacabka. Isoo waraa canshuur baan rabaa intuu xamee hor soo fadhiisa. Canshuurta waa sharci, waxa weeye dowladaha shisheeye oo nagu xeeran waa dowlad nabadgelyo ah oo shacabkeeda ama ha baahdeen ama ha dharganaadeen halkaa ka jooga nabadgelyo oo seexanaya oo ka cirif ka cirif kusoo dabaashaaday oo cid la hadlaysa aysan jirin oo cid uganaysa aysan jirin. Shacabka Soomaaliyeed hadda 70% markii la yidhaha Soomaaliya dadka jooga waxay jecel dhulkayna ku safraan. Haddana 100% hawaday maraan, diyaaraday raacaan. Maxaa kalifay? Waa colaadda sokeeya, waa colaadda sokeeya waxaa kaliftay. Hadday heli lahaayeen dhulka isku sii sawiri lahaayeen saaca. Weliba fiiri dhulka say u jecel yihiin. Xilligan aalad baa la helay, TikTok baa la helay, Facebook baa la helay, YouTube baa la helay, Telegram baa la helay, aaladaa la helay. Markaas qof walba wuxuu jecel yahay markuu dhowr kilomitir socdoba si uu fuyuus u helo inuu issoo duubo oo halkaas de halkaas marayaa, halkaas marayaa, halkan waa heble, goormaa igu dambeysay, halkan waa heble, haddaan bartay, halkan waa heble la yidhahdaa. Magacyada saa usii kalo kasii shaaha, kasii caweeyo, isagoo dabaashaad ah ha gurigiisii tago. Ka guri ka guri, Hargeysa ka soo kac, Muqdisho tag, Muqdisho ka soo kac, Hargeysa tag, Muqdisho ka tag, Kismaayo tag, Kismaayo ka tag, Boosaaso tag, Boosaaso ka tag, Kismaayo tag. Haa, dee waa la ii sheegay, anigu ma soo gaarin, laakiin waa la ii sheegay xilli dhacday, xilli ay jirtay waa la ii sheegay. Fiidkii intaa kasoo dhaqaaqay buu leeyahay Muqdisho kasoo dee nimanka odayaasha oo dee xilligii macaanka la soo kulmay, haddana qaraarkii iyo baktigii qabyaaladda ka shaqaynaya lagu aqaanaa moogta, oo waxaan anugu dhegaysto arkay ku haya intaan kasoo cawa kasoo kafe kasoo cabay, markaa kasoo casheeyay Xamar yaan Boosaaso baan u socday ama Hargeysa. Wallahi been, wallahi been ma intaa jidka nabad buu ku marahay. Meeshay rabaan bay seexanay habad magaalo. Mideeda kale, magaalooyinka lagama seexan jiro. Magaaladu hadday nabad tahay oo dalku nabad yahay lama seexdo. Saasa goloobax, baabuurta, dadku socodka, lugta, gawaarida, mootada isdabamar bay ahayd. Diyaaradda yaa yaqaana? Ma Soomaaliya diyaarad taqaana? Dad dhifdhif oo madaxda iyo dadka ganacsatada iyo waxyaala noocaasa ku dhoofi jiray diyaaradaha. Lama aqoon diyaarad, dadku dhulkooda abshiru ahaa. Diyaaradda maxaa kugu qasbaya? Aad aragto eberka qaraabka oo Soomaaliya ka shaqeysa, waa naftaa kugu jirabaysa, naftaa kugu cabiidinaysa.
Dalkaagii iyo dadkaagii ay nabad ahaan lahaayeen, ismiinaa aragteen hawo dhulkaad jeexi lahay, markaasaad balligaad aragtay iyo tuuladaad aragtaba isku sawiri lahay. Hebel Facebook yaal halkaasu maraya, meel hebel la yidhaahda Cadale, Cadalaan maanta ka qadayo dhila Cadale, Jawhar baan maraya, Bulobared, Beledweyne, Matabaan, Guriceel, Usamareeb, Cadaado, Galisoor, Gaalkacyo. Bal fiir, Ilaahay baa idinku dhaashay, saasaa dhici lahay. Halkaa kusii halwa haddaad rabto, halka meel alla meesha rabto kaasa. Saasaa tuulooyinkaaga u mari lahay, saasaa waddankaaga u baashaali lahay. Maxaa keenay marka? Dee dadkii baa intii loo labisaa loogu labisay colaad sokeey, qabyaalad baa loogu labisay. Markaasa qof qof fiirin kara dalkaagina waa lagaa xanibay. Inaad u soo jeensato oo dalkaaga aad ogaato inaad ku baahi tiri karo oo aad adduun weynaha lamid noqon karo oo adiga laguu soo shaqo tagi jiro, oo hadda qof walba wuxuu leeyahay Maraykan, Ingiriis, Talyaani, Jarmal, soo male uma yaacayaan. Oo markii la dhasaas dadkaas waa soo yaacay lahaa. Haddii dadkaas loo yaacay waa dad dhulkoodii amni ka dhigtay, samaystay, hagaagsaday, quruxsaday. Haye, markaas waxay dhahayn dad jaariyadaha noo shaqeey, dad jaariyadaha noo shaqeeya arkay. Ilaa iyagu waa barwaaqo jifaan. Wallaahi been ku sheegay, barwaaqo sabool saali xaggee u sokaysa? Soomaaliya u sokaysa. Sabool, sabool baktiyey, dalkiisuna qani yahay ayaan naqaanaa baa layi. Waa lagula yaabaya adiga Soomaaliga xaggee ka timi? Soomaaliya oo niyow dalkiina badaad aragtay khayra maxaad dee waan waa waraystaa mogta dadka mataqaanaa qurbaha ka yimaada oo qurba joogta waa la sheekaystaa. Iiga waran baa iraa markii shaqadu idin dhex marto, qofkaan dalkiisa hagaagsaday oo adigu aad la joogto muxuu ku yidhaahdaa? Dalkiina waa qani, adinkuna faqiir baati, annaga noo soo shaqo taga. Dalkanaga yaa u dirna? Dalkiina waxaan u dirnaa kuwa shaybabka oo shakaraadka ahoo aan shaqagabka oo beeshinka. Markaase waxay noo keenaan waxaana weliganaba annagu dalkanaga ka shaqaysan. Waa run, waaba taajir bay dheh. Hal sana hadduu jiray dheh Soomaaliya, awalna waxaa laga yaabaa in mushaar yar iyo wax iska qaadan jiray, mushaar yar iyo inuu wax iska qaadan jiraa dhici kartay dheh. Soomaaliya markuu aadana wuxuu imaanaya qofkii xubsibtay. Markaasaa qof walba wuxuu leeyahay niyow dalka qaniga oo dadka faqiirka u jooga, dadka faqiirkaana soo dhaafiyo, annagu aan dalka ka soo shaqaysan. Waa lagu soo yaacay, saas lagu soo yaacaya. Soomaaliya maxaa idinku kalifay marka waxaas? Dee waxaa idinku kalifay waa waxa hadda maanta idin haysta. Balse ma laga yaabaa inaad samaysaan oo aad fakertaan oo caqligaas hadda aan idiin sheegaya intaad qaadataan oo badid idin galo inaad iska saartaan inta xun, inta fiicanna usoo jeesataan? Mise waxaan ku jiraynaa yoobsan weligeed, yoobsan, yoobsan weligeed, yoobsan, meesha fiican diidaay, xunta u ciyaartuntaay, hadhowna cabaaday. Meesha fiican lawada taqaanaa, naftu meesha u fiican tahay marka hore waa u hanqal, markay dharagtana waa dee sadaradaas waa burbursa, waa ku tumanta. Soomaalida lagu yaqaana, cid kale laguma yaqaan Soomaaliya. Marka aad iyo aad baa horta halkaan kaga salaamaya 14-kii boqolka dad qaali ah oo baa ku jira oon aad iyo aad u salaamaya. Saxnuuni aad iyo aad baan ku salaamaya 14-kii boqolka. Saxnuuni Cali, maasha Allah, guul iyo gobonimo, wadani wadani dhalay oo weliba haddana qurba joog ah, yaqaana inta hadda ka sheekaynayay la kulantay weeye. Dadka hadda aan ka sheekaynayay ee dalkooda faqiirka ah og, xagga jooga, yaqaana lagula hadlo weeye. Aad iyo aad baan ku salaamaya 100%. Waayahay, marka caqliga Soomaalidu aad iyo aad, maasha Allah, Saxnuuni, caqliga Soomaalidu waa halkaa meel wey. Dalkaaga ha u soo jeensan inaa ama nabadgelyadiisa ka shaqayso ama khayraadkiisa aad ka shaqaysato, ha u soo jeesan baa keliya. Waxaa u soo jeesataa inaad shido ku abuurto, inaad qalalaasa ka rido, inaad dhibaataysaan. Waxaa samaynayana waa shacabka. Waayahay, Saxnuuni waa ku soo qabanaya, guuliyo gobone. Wax yar iisu, Saxnuuni, wax yar iisu, wax yar, wax yar, wax yar iisu, wax yar ku jir, wax yar, wax yar ku jir. Maasha Allah, waa ku soo qabanaya teleefonka qadka caadigaan kaa soo qabanaya. Ku jir, sidaa ugu jir. Soomaaliya ha hagaagto, Soomaaliya ha hagaagto, Soomaaliya silic ku noolay. Soomaaliya silic ku noolay.
Xaggeed talow sahalsan doontaa? Guddoomiyahan wacahayaa. Guddoomiyuhu waa guddoomiye active ah og maantana halkaan markhaati buuxda ha ka bixinna yaayuu inka siin doonaa waxa ka jira waddanka. Isagaa si toos ah inuu kugu sheegaya waxaan ka hadlayay inay wax jira tahay iyo inuu wax moog ay tahay. Asagaa ka sheekayn doona guddoomiyuhu. Halow, assalaamu calaykum.
Gudoomiye, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Seelaya?
Aad iyo aad baa loo fiican yahay. Si toosa ayaan idaacadda ugu jirnaa, weliba live ah. Kusoo dhawow idaacadda Farxaan Media iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin nabad iyo nolol iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamhaya oo damiirka Soomaalinimaduna walaalaysay iyo islaamnimadu. Waxaan muufada maraqa kuula daaranhayaa hadalkaad hadda ka hadlaysay. Sangub wuxuu yidhi, Allah u naxariistay adeerka, Ilaahay janno firdowsa kuugu bishaaray. Maxaa qof karaamo iyo sharaf waddankan ku lahaa tegey? Wuxuu yidhi garab rarata yahay baas goormaad degaysa? Wuxuu yidhi, Soomaali dhowlaay, garab rarata yahay baas goormaad degaysaa? Geedigan qulqulayana goormaad ka soo noqon? Soomaali qaalin baa u raran. Waa geedi. Meel alla meelay geedi ku tahay qof sheegi karaa ma jiro. Waxay rabaan qof og ma jiro. Haddaad u fiirsatid ummadda Soomaaliyeedna, intii wanaagsanayd waxaa nasaqay oo baabi'iyey in aan waxba la joogin. Xile irmaanayska kuwii la dhihi jiray baa horjooga noo noqday. Dadkii marka waxa ku dhacay dramatize, waa wareereen, jah wareer baa ku dhacay. Markaasuu qof walba wuxuu leeyahay waddankan ka cararhaya. Oo waddanka markaad ka cararaysid, xagga u cararaysaa? Ma nin kale meeluu dhistay baad u cararaysaa adigana aan ku rabin? Waxaa weeye muhiimaddu marka ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan oran lahaa dhibaato in noogu filan faraqaan ku haysanaa. Experience in waa soo marnay xanuun hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda koobay kow labada indhood ha la furo, waddanka ha la dhisto, waddanka ha la dhiso, waddanka ha lagu soo noqdo, qurba joogto ha soo noqoto. Innagii oo marka soo qulqulayna oo qof Soomaaliya oo qurbo jooga aad moodid inuu geedi u soo yahay Soomaaliya, ayaa horta xukunkii ka horreeyay xukunka hadda jooga oo Farmaajo uu meesha ka baxa. Wax alla wixii geediga ahaa, ma can you believe, ma malaynaysaa hadda qof walba guri dayna inuu ka qaadanayo qurbaha? Been kuu sheegi maayo boos, waxaan ku falaya been ma jirto. Anigaanaa ka mid ah. Qof walba guri daynahoo riba ah anigu ma rabo. Waddankayga baan ku noqonayaa. Waddankii dadka guryihii ka dhisteen, hoteelay ka dhisteen, wax walba iyo shaqa abuur bay sameeyeen. Xukuumaddii Farmaajo maalinkay meesha ka baxday oo lagu bilaabay ciidankii oo Farxaan
Qadar waa kaa qaada saaxib, aad baan kaaga qaada. Ku soco.
Oo Farxaan Qaroole, Allah u naxariista, wiilkaas waan ka samri waayey, qalbigaygu ku dheeryahay, Allah u naxariiste.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ayuu ku bilaaba.
Aad iyo aad.
Waxayba noqotay non stop, nacamti, wax back to back, wax lala yaabay noqotay oo aan joogsi lahayn, oo haddana aan tacsi laga bixinayn, oo aan la sheegayn inta dhimatay, oo aan la sheegayn inta dhaawacantay. Dadkii shacabkaana inta ku soo wacaan waxay ku leeyihin ciidamadii waa baaba'een, war dadkii waa baabaa, war ma garanaysaa? Meelaha ugu daran oo ugu daran oo ugu daran waa Caws Weyne iyo muxuu ahaa iyo meesha uu ku dhiman hayay Hebel Tuure wiilkii lalahaa.
Waxaa weeyaan waa aaga Xaradheere iyo
Waa adigu waa Xasan dhiiqa meesha reerkoodu tego.
Cadala miya meeshii biyo gud masaajid guduud miya?
Maya, Cali Guduud ma ahana, dhankaas kaloo Xardheerana way degaan, soo ma ogid? Cali Gaafka laguu sheegay halkaas ka yimid.
Ha, aad iyo aad.
Reexamarba ma aha. Ma fahmaysaa? Reexamarka dadka kaloo ah waa Xamar iyo Xamar Daya abgaashi degi jirtay.
Maasha Allah, aad iyo
Waa dad degan, waa dad masaakiina, reera buuq ma aha. Marka Xasan Sheikh oo weli ka tacsiyeynhaya maca wiilka Hebel Tuura ahaa oo Farxaan Qaroole ka tacsiyeynhaya oo ciidan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Furtuun waa ku
Ma waad weligiin maqasheen? Weligeed ma dhicin.
Weligeed ma dhicin tacsi uu bixiyey iyo calankoo hoos loo dhigay. Waayo, geeridu markay ku timaado dadka halgamayaasha ama wadanka wax ugu yaalla, xataa 2 beri oo baroor diiqaa la sameeyaa. Way fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin baroordiiq kuu samayn maayo ninka ku dilahaya iyo ninka kale oo adiga ku xukumay hadday walaala yihiin oo saaxiib yihiin oo iska warqabaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay.
Ha, marka qoladan majaajilada Xamar ka sheegta, muxuu ahaa, Kulmiye?
Maya, waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhahaa Kalamaan.
Majaajilada. Kalamaan. Wuxuu yidhi shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Wallaahi kelmaddaas waxay igu noqotay, qalbigaygay ku taallaa kelmaddaas. Iris war iris waa siday tahay, ma fahamti? Marka labadii Shabaab baa noo heshiiyey, dadkii soo socdayna dib buu u laabta. Ma fahamte?
Aad iyo aad.
Usaas heestii ahayd, usaas waxaa sameeya, waxaad soo sidana celi. Waxa weeye dadkii dib u laabta, qof soo socda hadda ma laha.
Aad iyo aad.
Qof maanta aeroboorka Aadan Cadde ka degaana ma jiro. Qof hooyadii iyo aabihii Soomaliil oo meel yaalla ama waayeela u socda maahane, oo ama bil joogaya ama ka yar. May fahmaysaa? Waxaana laga dareemayaa hoteelada Muqdisho iyo suuqa Muqdisho iyo baararka Muqdisho ayaa laga dareemayaa iyo aeroboorka dhaqaalihii kasoo geli jiray. Ma fahamtay? Waxaa Xasan hadda la waalanayaa dhowr malyan baa hawada Soomaaliya iyo aeroboorkaba kasoo geli jirtay dadka imaanaya qurba joogta ah. Maalin baa waxaan
Wixiiba waa istaageen miya? Wixiiba waa istaageen.
War maxaa kugu dhacay? Aniga aeroboorka kasoo degay hadda ka hor, 3 sano ka hor.
Waa gar.
Xilligii Farmaajo, ciyaal yar yar iyo kuwo xoogaa dhowr iyo toban jir iyo waxaas isugu jiraan watay, iyo kuwo 7 jir iyo kuwo 6 jir iyo Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, mid walba lacag baan ka baxshay ayadoo loogu talagalay qof walba oo 15 sano jira in laga muxuu ahaa, wixii 15 jira in laga qaado. Ilaahay baan ku dhaartay, 6 jirka iyo 5 jirka waa ka bixiyey. $300, $300 baan dhiibay. Waa aniga Saxnuuniya kula hadlaaya.
Waa gar.
Waddanka jacaylkaanu qabay. Saalii carruurta ha bixin mayaan ku yidhi, waa bixinahayaa, bixin qaata. Oo dhaayo xerada waddanka saas aan ugu xamaasadaysannayn oo qalbiga iyagu saa u lulanahayay.
Waayahay, guddoomiye, adoo soo gaagaabinaya, hawshaa noocaasa siday isku beddeshay iyo qaabkaa isku beddeshay, ma shacabka eed ku leh mise qabqablayaalka eed ku leh kursiga ku ordaaya? Shacabku qiima ka yahay dembigaas ma ka leeyahay?
Horta waa ka leeyahay oo ma maqli jirtay ariga iyaga xeradiisu waa wada ula ula qaada male markaan carruurta ahay? Sidii baa Soomaaliya haysata. For example baan kuu soo qaadaya shala aeroboorkii Balambal oo la xarig furay oo madaxweynaha Galmudug mudane Qoorqoor uu yimid. Shala soomaada arag oday?
Haa, odayaal u dhaaranaya, haa.
Oo dhaaranhaya, oo dhaaranhaya.
Haa, waa taabtay.
Ninkaas.
Waa taabtay oo waa u sheegay oo iyagu waxay ka soo jeedaan Guriceel. Guriceel iyo Balambalna markii la qiyaasay 60 kilomitir bay isku jiraan. Ayaguna meesha ay ka hadlayaan 10 kilomitir bay u jirtaa baa liya Balambal. Guriceel dadka reer Balambal Guriceel xubin kama aha, ayagana waxay leeyihiin xubin baan ka naha Balambal. Marka caqligaas qaabkee la isku qabadsiinaya?
Waxaan ku yidhi, waa ariga iyaga xeradiisu baa wada una ula qaada ma leh. Nacamtii shacabka haddii ninkii qawsaarka ahaa oo caalamkiiyo beesha lixaad u shaqaynahayey uu askartiina baabi'iyey, ciidankiina baabi'iyey, waddankiina qabiyaalad ku kala diray, odaga baadiyaha jooga oon cadaysan oon kaadida iska dhaqin wuxuu dhegaysanayaa ninkaas oo ay ree Macallin Quwaax isla yihiin, ninka ciidanka cunay. Marka waxa weeye madaxweyne waa geel haddii muxuu ahaa aaranku
Duqowdiisu hadday durduriso aarankiisa maxaad moodaa baa la yidhi. Haa, geel hadday duqowdiisu durduriso aarankiisa maxaad moodaa? Aad iyo aad, ku soco.
Waayo madaxweynihii iyaga ka soo jeeday baa wuxuu aaminsan yahay waddanka in la baabi'iyo, ree Macallin Quwaaxna la iska celiyo oo qori laba gantooda la isaga qabto.
Aad iyo aad.
Waxaa ka maqan marka ayraboorada caalamka intaan marayno annagu maanaa dhisan, dad baa dhistay.
Aad iyo aad.
Adduunka dhan meelaha transitka ku tahay ood ku nasanaysid oo musqulaha wanaagsan oo makhaayadaha wanaagsan ood inta ka cuntaysid, dharkaaga ku bedelanaysid, dad baa dhistay. Haddana adigii baa muufada maraqa kula daartay oo transit oo ku raaxaysanaya. Idhegayso, fiiri.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dadkan jaahiliinta ka maqan, aeroboorkan la dhisay yaa loo dhisay? Ummadda
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo wixii alla wixii dalxiis noogu yimaadaa loo dhisay. Wax alla hataa ajanabi baa loo dhisay in lagu manaaficaadsado, ka xanuunsan diyaaraddu qaado, ka dhaawaca ay qaado, umusha dhali weyday oo hooyadoo ilmihii dhali weyda lala cararo. Inaan anigu ka soo dego anoo boorsadayda wato, hooyadayo canjeele ii dubtay, tartiib aan diyaaradda kasoo degon, canjeeladayda wax ka cuno, waayo anoon boorba igu daadan oo gaari soo raacin. Kuwa marka halkaa ka qaylinaya waa ku manaafacaadsan karaa, cid u diidi kartaa ma jirto.
Guddoomiye, adoo mahadsan, xilliga nabadda oo dalkeennu hadduu nabad ahaan lahaa, dadka Soomaaliyeed dhulka iyo hawada keebay aad u danayn lahaayeen oo jeclaan lahaayeen? Su-aasha bal nooga jawaab.
Anigu intaydii hore horta aan dhammaystirto.
Haye, dhamaystir.
Aeroboorkaan soo gabagabeynaya adoo raalli ah.
Haye, soo gebagebe.
Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa, u digayaa reerka Mareexaan oo halkaa degan oo aad moodid calankii Soomaaliya iyaga in loo dhiibay, hadday Gada joogaan iyo hadday joogaan Galmudug iyo hadday joogaan gobolka Liibaan oo Etoobiya, qof Mareexaan oo hadlaya ma arkaysid. Afkii dhooba in laga saaray baad moodaa. Haddaydan marka hadlayn reero hadal iyo reero dacaayad, Mareexaan ma aha. Waa dad nasaba oo akhlaaq leh oo dhaqan iyo society iyo nasabnimo kusoo koray. Waayo ilmaha waxa waalidku ku koriyuu ku hadaaqaa oo ummadda ku sameeya. Annaga waxaana lagu soo koriyey qofkan waa walaalkaa, qofkan waa deriskaaga, qofkan waa ehelkaaga, Ilaahay ka cabso, waxaad tari kartidna tar.
Aad iyo aad.
Marka alamtara waa soo dhaafta odaga marka huurada lehon weliga cadaysan oo hawdka Gurceel ka soo dhaaranhaya oo ciilqabaha ah oo ka ciilqaba ayraboorkaas la furay, see ree hebel ayraboor u furteen oo u noolaadeen, isagoo intaasuu ka fekeraya.
Aad iyo aad.
Nacamti waxaa weeye weligay qof bini aadana oo qof kale noloshiisa ugu dhex jira maba aragba. Naagaha laysla qaba ayaan arki jirin. Hooyadayna waxay oran jirtay meeshii dhoocil kaa ximiso 50 geedoo abeeraha laga guuraa.
Aad iyo aad.
Ruuxu maxay ahaayeen?
Aad iyo aad.
War ma garad. Oday baa waxaa la yidhi gabar kufsaday yar. Markaasay dhawaaqday, markaasuu allow maandhay maxaa noo kaageeyey? Allow horta reeraha maxaa daris nagala dhigay? Ilaahayna ma caasiyeyno. Ilaahay baa mahada u sugnaatay, mana kala guurayno. Laakiin waxaan kusoo khulaasaynayaa, reerkaas hadday dad islaama yihiin ha isqabsadeen, haddaysan isqabsanayn Mareexaan hurdada inta ka kaco, odaya huu dambe hurida niiq yuu oran, niiq niiq yuu dhihi. Afkiisa ay ka soo baxaysa baa afkiisa wax kalaa ku jira. Anigu intaasaan Mareexaan u sheegaya.
Waa saas.
Waxaad i weydiisay xageeba, waayo qofku hadduusan kuu turayn oo xitaa nolosha kaala dirirayo, isaguna uusan wax qabsanayn, 34 sana haweenna hortaagan yahay. Balanbal bayba hadda noo awal Xamar bay aanu kaala ahayd magaala madaxda ummadda ka dhexaysay. Ma waxaan kala baxsan lahay musqushii hooyada iyo qolkii hooyada iyo aniga igu dhashay? Waa wax mucjiso ah. Waxaan intaa uga harayaa, waxaad weydiisay dadku maxaa tiri, igu soo celi, dadku maxay jecel yihiin baa tiri.
Dadka Soomaaliyeed hadday nabad helaan oo Ilaahay nabad siiyo oo ilaa ka caraf ka cirif ay nabadgelyo noqoto shacabku, oo dowlad caadil ah oo nabadgelyada shacabka aad u sugta ay hesho, diyaaradahan la raacayo iyo oo haatan macnaha ayagoo goloobaxa ah iyo dhulka inay maraan, shacabku keebay danayn lahaayeen? Maadaama aad qof waayo araga aad tahay oo nabadiina wax ka soo gaariyay dowladnimadii.
Shacabku waxay danaynahayaan markii aniga hadda aad igu dartid waxay
Xilliga nabadda. Halow.
Haa, shacabku waxay danaynahayaan xilliga nabadda dhulka in la maro.
Aad iyo aad.
Dhulka in la maray danaynahayaan shacabku.
Maxaa koosgareeyo diyaaradaha ay wax markaas u nacahayaan? Bal hal iyo labo.
Diyaaradaha waxaan u naxaynaa inaan inta dalxiiso jeenta kudisha kasii qadeeyaan rabaa. Jeenta kudisha inaan kasii qadeeyaan rabaa.
Aad iyo aad.
Meel alla meeshaan doona inaan maraan rabaa oo nolol iyo raaxa ku maro. May fahantay?
Aad iyo aad.
Marka dadku waxaan leeyahay, dadkaan hadda aeroboortka Balanbal hor taaganna waxaa danta ugu jirtaa inta wadooyinku furmaan, hoteeladoodana in la seexdo, makhaayadahoodana laga soo qadeeyo. Marka noloshiibaa ka maqan dadka. Anigu haddaan inta Xamar ka soo baxo, dhulkaga soo baxo, aan beled weynana ka soo qadeeyo, muxuu Guriceel ka casheeyo, maxaa ku jira? Benefit badan baa ugu jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Mar khayr baan idinkaga tegahayaa.
Aad iyo aad.
Noloshiibaa dadku ciriiri ku, khayr badan baan kaaga tegay.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Inoo xilli dambe weeye. Idaacaddeenii maantay waa inoo intaas. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Sharafta iyo wanaaggu waxay ku jirtaa nabadda. Haddaan nabad la helin, colaadu shaqayso socoto, qofay dan ugu jirta male. Haddaad dibadda jirtaysa kuugu jirin, haddaad dalkaaga joogtaysa kuugu jirin. Colaad waxaa laga dhaxla qof walba waa yaqaana, nabadna waxaa laga dhaxla waa yaqaana. Nabaddu kaab kaab bay ku korisaa, colaaduna kaab kaab bay ku reebtaa. Aad iyo aad ba marka u mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.